Tani waa magaalada Boorame, xarunta u ah gobolka Awdal. Gobolkii aqoontu saaka waxa uu ahaa mid ka duwan jawiyadii horey loogu yaqaanay. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo ku labisan calanka midabka keliya ah. Khayriyaduna waxay ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen kumanaanka kun ee ka kala yimid degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay isla magaaladani Boorama. Dadkani waxaa kala qayb gala isku soo baxa wareegii lixaad ee xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha kaambeynka ololaha gobolka Awdal, qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin tiro badan. Geestoodana hadalka waxaa iska daba qaatay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis iyo hogaamiyaha xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waa maalmihii dahirnaa eed Kulmiye u qoosgoyn jirteen.
Ballanteennu soo maaha Waddani badaluu.
Codkeenna iibin mayno, codkeennaan Kulmiye ku ridaynaa, Waddanina ku saaraynaa.
Ay aad uga xun yihiin dhibaatada ka taagan Lawi Cadde ee lacagta dollarka laga qaadayo. Xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu lacagtaa tirayo, soo saas maaha?
Waxaan idiin sheegayaa, miyaynu halkaa ku noqonnaa? Miyaynu halkaa ku noqonnaa?
Diyaar ma u nahay inaan halyeeyadii ka shaqeeyey horumarkeenna inaan caawinno soo saarro?
Kulmiya kolkuu ina gaadhi waayey, kaarashuu urursanayaa ee naftiisa mustaqbalkeeda ku khamaarayow, kaarkaaga waad iibin.
Laakiin Kulmiye maanta wuxuu caddeeyey doorashadaba intaan la gaadhin in jiritaankiina la tirtiro, sida dadku ka wada dhawaajiyeen.
Waxaa la yidhi nin doonni watoon dabaasha oqon hadduu dego waa dad aakhiro. Miyaynu degnaa?
Dad danyara oo aannu ku iibsan karno $100,000 waar maadgaydaan.
Waanu nahay reer Waddani, cadaalad baannu idiin keenaynaa. Somaliland midaysan ayaannu walaal ballan ku qaadaynaa.
Inaynu isbeddel samaynaynu doonaynaa, inaynu wax ka beddellaan doonaynaa waxaan maanta taagan.
Oda Kulmiye waxay ku faanaan waa xisbi guuna. Guunku maamaanbaa guunkan hablaha diida, soo maaha? Dee Kulmiye waynu diidnay.
Si kastaba ha ahaatee, jawiga munaasibadan ayaa ahaa mid ku soo dhammaaday rayrayn iyo farxadda. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.